Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyay Bangiga Dahabshiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastood joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo habeenkan xiliyadan oo kale markii la gaaro waxaynu ku martiqaanaa tartamayaal raba inay halkan ka gaaraan abaalmarinta ugu sarreysa barnaamijka oo gaaraysa lacag dhan 2000 oo ah doolarka Maraykanka. Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Weydiimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magaceyga waa Naasir Cismaan Xaaji, ku dhashay magaalada Muqdisho. Ramadaan wanaagsan. Waxaan wax ku bartay magaalada Muqdisho, jaamacadda Simad. Waxaan ka qayb galaynaa insha Allah barnaamijka Weydiimo. Waxaan rajeynayaa in aan guul fiican ka keeno hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum.
Caawana tartamaheenna waxaa fursad u helay Naasir. Naasir, magacaago saddexan, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo, saaxiib.
Waa ku dhowahay Cabaas, aad iyo aad. Barnaamijka caawa sanadkan waxay ii ahayd fursad aada u qaali ah. Sanadkayga ugu horeeyay waa in aan kasoo qayb gala barnaamijkan. Magacaygo saddexan Naasir Cismaan Xaaji.
Naasir Cismaan, kusoo dhawaa Weydiimo iyo Astaan TV guud ahaan. Ee barnaamijka Weydiimo waxaan rajeynaya inaad ka warqabto.
Aad iyo aad.
Barnaamijka sanadii hore ma daawatay? Ma is leedahay haddii aad fursad u heli lahayd abaalmarinta ugu sareysaa heli lahayd?
Anoo farta qaniinayaan sanadkan ka qayb galay. Sanadka hore wax badan ay dhaafay.
Wax badanaa ku dhimana, maanta aa fursad ayaa fursad haysataa. Waxaan rajeynayaa inaad gaari doonto abaalmarinta ugu sareysa barnaamijka. Sidaa ka warqabtay, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood.
Insha
Su-aalaha ugu horeeyo inta badan waa fudud yihiin, waxaan rajeynaya inaad ka gudubtid.
Insha Allah.
Abaalmarinta lagu helaayo waa $200. Su-aalaha qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinta lagu helaayona waa $1000. Qaybta ugu dambeysa saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinta lagu helaayana waa 2000 oo ah meesha ugu sarreyso. Waxaan rajeynayaa inaad noqotid qof ku guuleysta abaalmarintaas. Dad badan ayaa ku sugayo, ku daawanayo. Waxaa laga yaabaa inay rabaan inaad ciidda kala qayb qaadatid.
Waa sax, horta dad badanaa ii balamisay, kheyr Allah ku siiyo. Ducadooda inay garab gashaan waa rajeynaa. Aad iyo aad, hadduu Alla idmo waa guuleysan doonaa.
Insha Allah. Barnaamijka intuu socdo waxaa haysataa saddex fursadood. Fursadda soo koobidda su-aalaha oo inaan 50 50 kaaga dhigno, laba kaa tuurno. Waxaa kaloo haysataa inaad qof saaxiibkaaga ama ehelkaaga wacato oo is leedahay wuu ka caawin karaa. Fursadda ugu dambeysana ama hadday rabto kugu horeyn kartaa, waxaa haysataa in dadweynaha nagala soo qaybgala barnaamijka ay kaa caawiyaan oo ay ku codayaan. Hase ahaatee go-aanka ugu dambeeya adiga ayaa iskale, shaashadda ayay kasoo muuqan doontaa. Intaas Cabdinaasir ku qanacsan tahay, Naasir?
Waa ku qanacsanahay aad iyo aad. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaanan u baahaninba wasiilooyinka saddexda ah. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto aanan taaban.
Waayahay Naasir, waxa u eg tahay nin ishuba. Wasiilooyinkaas adigaa iskale mar kasteeto oo ku xusuusin doonaa si aa u isticmaashid.
Tamaam.
Waxaan rabaa inaad guuleysatid sidaadoo kale.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sida tan: caasimadda Ingiriiska waa A Birmingham, B Liverpool, C Manchester, D London. Caasimadda dalka Ingiriiska waa A Birmingham, B Liverpool, C Manchester, D London.
Waayahay, caasimadda Ingiriiska waa caasimad caan ah. Dadkan waxay jecel yihiin inay inta badan u dalxiis tagaan. Magaalo la yaqaano waaye, waa number D ama magaalada London. London magaalo aada u weyn waaye, guryaheedana qadiimi ay u badan yihiin. Marka waa London.
London.
D. D.
D.
Tamaam.
Ama inta kula fududaata meel qaldan sameynaysaa?
Ma u maleynayo.
Waayahay, marar badan oo waxaa dhacda dad su-aasha marka la weydiiyey aada u fududeed, laakiin waxay arkayaan shaashadda, waxay ka arkayaan wax kale ay noqdeen. London waa D wax ugu dambeeya, waa hubtaa?
London waay, London waay. Meeshaas xoogaa dhowr dhowr sano bariis waa iga soo gaaray.
Qaraabaa kaa jirto. Waayahay, D in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambali marka koowaad. Su-aashaas aada u fududeed. Waxaan rajeynayaa su-aalahana sidaan oo kale inay wada yihiin oo isaan u fudud yihiin.
Allah fududeeyo.
Insha Allah. Xasuusuna mar walbo fursadahaaga hortaada ay ka muuqdaan. Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: Nabiga hooyadii waxaa la oran jiray: A Aamina, B Fatima, C Maymuna, D Khadiija. Nabi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hooyadiis waxaa la oran jiray: A Aamina, B Fatima, C Maymuna, D Khadiija.
Waayahay, khayr khalqilaahi, Ilaahay dushiisa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelo. Intaan aa iisoo dhigtay, Faatima waxay ahayd gabadhiisa curudda, radia Allahu canha. Khadiija waxay ahayd hooyadeen, ayadana waxay ahayd qofka keliya ee caruurta u dhalay, caruurta waaweyn. Maymuna sidoo kale gabdhihiisa gabar ka mida inay ahayd shakiya iiga jira, laakiin by the way, Aamina bintu Wahbi, Aamina bintu Wahbi waxay ahayd nebiga hooyadiis, Allah ka raali noqdeen nabiga sala Allah alay wasalam.
Waana Jawaabta?
Aamina bintu Wahbi, A.
E.
A.
Jawaabtaas jawaabta ugu dambaysa ma tahay?
Jawaab nihaaya.
Si fiican ayaa u kala sheesheegtay.
Tamam.
Hadduu saas u sheesheegay haddaa ku jira, dad badan waxay is leeyihiin kan meel duufe.
Wax badan waa qaldi karaa, laakiin ma umaleynayo siirada nebiga sala Allahu alay wasalam inaan ku hafad doono. Aamina bintu Wahbi, A.
Ee jawaab saxan inay tahay aan eegno marka. Hambalyo. Laba su-aal oo fudfudud, mise adiga aqoontaada badan tahay, waxaa laga yaabaa inay si fududeen oo daawadayaasha weli u fududeen. Su-aalaha nasiibkaaga inuu ku saacidayana waa dhici kartaa, laakiin sidaan u fududaayeen intooda badan.
Allah fududeeyo.
Insha Allah. Su-aasha saddexaad oo ku dhaweyneysa $200 ee ugu horeysa oo ammaankana ku ah waxay u dhigan tahay sida tan: Waxay Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta sanadkii: A 1977-dii, B 1970-kii, C 1974-tii, D 1972-dii. Soomaaliya waxay ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta sanadkii: A 1977-kii, B 1970-kii, C 1974-tii, D 1972-dii.
Maasha Allah, waxaa umalaysaa su-aalaha inay soo adkaanayaan. Jaamacadda Carabta Soomaaliya waxay ku biirtay, walaa hadda shakiya ugu jiro, laakiin
Marba haddii shaki kugu bilowday, waxaa fiican fursadahaaga inaad xasuusnaatid oo ah inaad 50 50 kuusoo koobno, inaad telefoonka wactid iyo inaad codaynta isticmaashid. Laakiin ma ballan qaadi kara in su-aalaha dambena ay kasii adkaan doonaan oo fursadaha.
Wax dhici kara waa way ka adkaan doonaan, way ka yaraan, fududaan doonaan, Allahu aclam. Waayahay, koolkan qaadanaa.
Qofaa wacanaya?
Qofaan wacanaa.
Qofkaa wacanayso?
Waxaan wacanaa Cabdi Cali.
Cabdi Cali.
Tamaam.
Koolka markaa wacanaysid waxaa haysataa 30 ilbiriqsi, waa la socotaa?
Tamaam.
Cabdi Cali, maxaa xiriir idin ka dhexeeya?
Waa macalinkeyga.
Waa macalin. Cabdi Macalin asoo macalina haddii su-aashan uu kaa saacidi waayo, dad badan waxay leeyihiin maxaa Cabdi Cali ma ku ilduuftay? Laakiin haddii xataa Cabdi Cali uu kaa saacidi waayo, waxaa dhici karta fursad kale inaad dadka ku codeeyaan.
Laba fursad haystaa.
Laba fursad haystaa. Waayahay, Cabdi ayaan wacaynaa. Cabdi waa la ballanta soo ma?
La ballamay.
Kaa warqabaa.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waa Cabaas Cabdi, barnaamijka Weydiimaya Astaan TV.
Codkaada waa gaaban yahay.
Hadda mi maqashaa, walaal?
Wallahi waa aad u gaaban yahay codka, sida la rabo maaha.
Laakiin waa ii jawaabaysaa, waa i maqashaa?
Hay, hadda waa ku maqlaa.
Waayahay, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Waa gar.
Waxaa ila fadhiya Naasir oo raba inuu su-aal ku weydiiyo.
Nacam.
Naasir su-aasha markuu ku weydiinayo isaga siin doonaa, wuxuu haystaa 30 ilbiriqsi inaad su-aasha ku dhegaysatid ugana jawaabtid.
Hay.
Waayahay Naasir, hadal.
Tamaam.
Ustaad, waxaa waaye waxay Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta sanadkii
Naasir, codkaada aada u gaaban yahay.
Sanadka Jaamacadda Carabta ay ku biirtay Soomaaliya waa 1977-dii, 1970-kii, 1974-tii iyo 1972-dii. Waa sanadkay ku biirtay Jaamacadda Carabta Soomaaliya.
Haa.
Sanadee? 77-dii, 70-kii, 74-tii, 72-dii.
74.
Waa hubtaa?
Way la tahay.
Macalinka ma hubo, waa la tahay, laakiin jawaabu ku siiyey. Nasiibka horta waxaa waaye inaad ismaqasheen uuna jawaab ku sheegay. Dad badan fursaddan kama faa'iidaystaan.
Inta badan kama faa'iidaystaan.
Ha.
Waaya, macalinka ku raaca.
Macalinka ku raacaya. Laba fursad haysataa sidoo kale.
74-tii, 74-tii. Macalinkan ku raacaa.
Macalinka ku raacaysaa.
Tamaam.
Jawaabta kugu dambeysa.
Jawaab nihaa'i.
Jawaab nihaa'i si inay sax tahay aan eegno marka. Hambalyo. Macalinka muusa hubin siduu sheegay, waqtigaa ku yaraa aan isleeyahay, si fiican uguma fikirin, telefoonka codkiisa kuma fiicneen siduu sheegay, laakiin hal jaranjaro kaa soo gudbiyey. Adigana waxaa kaa dhimaaday oo kaa dhintay hal fursad.
Tamaam.
Laakiin guusha waa inaad nala fadhiso oo aad u dhowaanayso buundada koowaad ee barnaamijka. Su-aasha xigta waxay u dhigantaa sida tan: Wuxuu sayidku tiriyey gabayga Koofil sanadkii A 1910-kii, B 1916-kii, C 1921-kii, D 1913-kii. Wuxuu sayidku tiriyey gabayga Koofil sanadkii A 1910-kii, B 1916-kii, C 1921-kii, D 1913-kii. Gabayga waa xusuusataa?
Koofil si fiican aan u xasuustaa.
Adaa Koofil oo jiitay oon dunida joogeyn.
Tamaam.
Dugsiga sare.
Dugsiga sare lagu qaataa 1913-kii waa markii wuxuu igu soo dhacay, laakiin ma rabo inaan fududaado haddana. Waqtigan waa fududeynaa insha Allah.
Waqti fiican ayaa haysataa, waa ka fikri kartaa, dadweynaha siinaysaa fursadda.
Dadweynaha u daaya.
Waqti fiican ayaa haysataa inaad ka fikirtid waxbaa.
Dadweynaha u daaya. No.
Waqtigaaga adigaa iska leh, waa ku sugi karnaa intii caawa.
Maya, maya.
Halkaas su-aala taagnaan karnaa. Fursadda dadweynaha siisay.
1913, 1913.
Waayahay.
21. Okay, dadweynaha siiyey.
Dadweynaha ayaan siinaynaa, laakiin dadweynaha codeyntooda ayaga naftigooda waa xadidan yahay. Waxay anaa idinkugu celin doona su-aasha, laakiin 30 second ayaa haysatiin marka aa codeynaysiin. Waxaa idinka soo warbixi doona jawaabaha oo A, B, C, D inta ay tahay. Marka aan idin dhaho codeynta waa bilaabi kartiin ayaa bilaabaysiin. Su-aasha marka hore idinkugu celiyo, su-aasha markaan dhameeyo ayay ka bilaaban doontaa 30-ka second. Wuxuu sayidku tiriyey gabayga Koofil sanadkii A 1910-kii, B 1916-kii, C 1921-kii, D 1913-kii. Waxaan u malaynaya inaa fahamteen. Shaashadana aa uga jeedaan jawaabtiina. Hadda ayay bilaaban kartaa, waa codeyn kartaan. 30 second waa deg deg. Weli codeynta ma dhammaan, Cabdinaasir, soo marka ay dhammaato oon xirno.
Tamaam.
10 second aa dhiman. Okay, natiijada way isbedeleysaa, laakiin codeyntana waa dhamaatay. Halkaas ku joojiya. Waa mahadsantihiin. Cabdinaasir, Naasir, waxaa haysataa fursaddan saaxiibada ku siiyeen.
Dhowr qof ayaa isku raacday, inta badan B ayay isku raaceen, dad aan ka yareen C ayay isku raaceen. Weli shakiyaa ku jiro, laakiin shakigaas daarto inaad ka baxdid 50-50 aa qaadan kartaa.
1916-kii iyo 1921-kii, 60% iyo 40% weli waa isku agdhow yihiin, laakiin dadweynahan ku raacaa.
Fursaddan haddaad dadweynaha ku qaldaan,
Never mind.
Waxaa laga yaabaa ayaga laftigooda inay ma Google gareen waqtiga aada ugu yaraa, sida daraaddeed maskaxdooda kaa siiyeen inaysan xasuusana laga yaabaa inay kula shaqeeyaan waa rabaan oo aad guulaysatid.
Waa sax.
Hay.
Waaxid iyo wadar yaa waalanaa la dhahay kow dheh. Marka horta taa aniga u filaya ma aysan naqanba. Okay. 1916, 1916 B.
Dadweynaha ku raacay.
Ama ba.
Ba.
Dadweyne, muhiimadda ma ahan inaan guuleysto oon lacagta meesha ka qaado.
Waaya, B jawaabtaada kugu dambeyso.
B jawaabteedii ugu dambeyso.
Waayahay.
Biidni Illah.
B inay jawaab saxan tahay aan eegno. Maaha jawaabta.
Oo ah.
Waa ka xunahay, jawaabta saxda ah ee su-aashan waa D oo ah 1913-kii oo ah adiga marku shakisay.
1913. Sax waay.
Waxaa kugu horey kuusoo dhacay ahayd.
1913, sababtoo aada u xasuustay, laakiin ma rabin haddana inaan ku fududaado. Maybe gabay kale inaan ku qaldaa laga yaabaa, gabayga kale aan ku qalday xiin faniin inuu yahay maybe.
Waa dhici kartaa.
Tamaam.
Naasir, aad ayay u mahadsan tahay isku daygaaga iyo kasoo qaybgalkaaga barnaamijka.
Tamaam. Thank you.
Waana kaaga mahad celinaynaa.
Thank you. Mar kale.
Waxaan ku rajeynaa inaad sanada kale guulaysatid.
Insha Allah.
Aad u mahadsan tahay.
Aad aan mahadsantiin adinkana.
Tartamaheenii kale uma suurtagelin in uu qaybta koowaad kasii gudbo. Markan waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijka Weydiimo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ridwaan Cali Maxamed. Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Muqdisho. Waxaan deganahay degmada Warta Nabadda. Waxaan kusoo qaatay iskuulkayga hoose dhexe iyo sare magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiyada Mamaalik. Waxaan la dirtaa jaamacadda SIU. Waxaana sanadka ugu dambeeyey. Waxaan fursad weyn inaan ka qayb galo tartanka ay qabanayso shirkadda Astaan TV ee Astaan Weydiimo. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono insha Allah.
Waayaa daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Markana waxaa inala fadhisa Ridwaan oo ah tartamaheena xiga ee barnaamijka Weydiimo. Ridwaan, kusoo dhawaaba barnaamijka Weydiimo.
Waa dhawaay, mahadsanid.
Magacaaga saddexaad noo sheegi kartaa?
Magacayga waa Ridwaan Cali Maxamed.
Ridwaan Cali, markii kugu horreysay oo aad barnaamijka qayb gashay miya?
Haa, markii ugu horeyso.
Ma noo sheegi kartaa qaabkaa usoo codsatay iyo barnaamijka iyo waxaa waddada aad soo martay?
Yani marka aniga waa iska socday, Facebook arkay barnaamij Astaan soo dhigtay oo linkiga meesha yaalo. Kadib linkiga taabtay, waa isdiiwaan geliyay.
Isdiiwaan gelis. Haye, kadib?
Kadib ayaga soo jawaabeen la arkay inaa xataa isdiiwaan gelin ma xasuusan ani.
Haye.
Weydiimo inaan ka qayb galo niyadan ku jirin, laakiin markay soo jawaabeen aan arkay inaa ka qayb galo go'aansan.
Waa lagu soo wacay?
Message markii soo diray.
Fariina lagu soo diray.
Haa.
Kadib maxaa gashay marka imtixaan gashay?
Kadib waxaa go'aansan inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Imtixaan soo gashay?
Ah, test markii la qaadayo.
Testiyaa gashay, waana kusoo guulaysatay maadaama lagu soo wacay. Waayahay, waxaa nasiib yeelashay inaad noo imaato halkan, waan annagana kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan kuu rajeyn doonaa guul.
Insha Allah.
Barnaamijka ka warqabtaa? Si sanadii hore ma daawatay?
Waa daawaday dhammaantiis.
Fursadda daahilleed maxaa is leedahay?
Fursadda ilaa xalqadaha qaar oo kala weydiiya ku guuleysan karay.
Waa guuleysan kartay?
Haa.
Kulli mise kuwa gaftaa jirta?
Kulli maahan, qaar kamid ah, shanta kale, shan hore.
Waa maasha Allah. Waayahay, caawa ayaa fursad haysataa. Barnaamijka waxaa leedahay 15 su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Hadday kuu suurta gashay inaad nala joogto. Waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, waxaana lagu helayaa abaalmarinta $200 ah. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000.
Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2,000. Intuu barnaamijku socdo, Ridwaan, waxaa leedahay fursadda ah in aad walaal ama saaxiib wacatid iyo inaan kusoo koobno jawaabaha. Sidoo kale waxaad leedahay fursadda codaynta dadweynaha. Saddexdaas fursad adaygaa iska leh. Waxaan rajeynayaa inaad si waqtiyeysan oo xikmadeysan oo isticmaashid, insha Allah.
Insha Allah.
Mar allaala markii su-aasha kugu adkaato, fursadahaas xasuusnaa. Intaas okay soo maa?
Insha Allah. Okay.
Bilaabi karnaa?
Ah.
Waayahay, bismillaah. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sida tan: Caasimadda dalka Spain waa A London, B Lisbon, C Barcelona, D Madrid. Caasimadda dalka Spain waa A London, B Lisbon, C Barcelona, D Madrid.
Su-aashaan hadaan isku dayo, waxaa dhihi karaa caasimadda dalka Spain waa D oo ah Madrid.
D oo Madrid ah.
Ah.
Ridwaan, miska hubtaa su-aasha inay kula fududaha laga yaabaa?
Waa 100%.
100%.
Ah.
Fursadahaaga?
Aysan. Yaa suga dhowti.
Waayahay, D waa jawaabtada kugu dambeysa. D jawaab saxan inay tahay aan eegno marka. Hambali. Qofka marka su-aasha koowaad ka jawaabo, niyadiisa waa degaysaa, waa ficnaanaya. Hadda waxaan rajeynaya in oo kuwa kalena sidaan ay kugu fududaan doonaan, saan ay u wada fudud yihiin. Caasimadaha waa waxa ugu horeeya oo qaarkood barnaamijka mararka qaar lagu bilaabo, inkastoo mararka qaarna diini aan ku bilaabno. Waxaan rajeynaya dadka kusoo dhaweynaa su-aalaha ku xigta, gaar ahaan su-aasha ku xigta middan waxay u dhigantahay sida tan: Waxaa tiriyey gabayga Alleyl Dumay A Ugaas Nuur Ugaas Rooble, B Raage Ugaas, C Cali Dhuux, D Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa tiriyey gabayga Alleyl Dumay: A Ugaas Nuur Ugaas Rooble, B Raage Ugaas, C Cali Dhuux, D Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Gabayadiisa isku hedeen?
Ya.
Dugsiga iyo iskoolka gabayadiisa isku hedeen?
Maxaa ku fiicnaa?
Gabayga ma xasuusan kartaa? Alleyl Dumay, albaabadooda xiran, uunku wada seexan.
Waa soo qaatay, waa xasuustaa.
Ma xasuustaa?
Ah.
Waaya, qofka tiri.
Gabaygan waxaan siisanaa yani laba waxaa tiriyaa dhaa Raage Ugaas, B. Jawaabta B, Raage Ugaas.
B oo Raage Ugaas. Ma ka shakisan tahay, Ridwaan? Shaki?
Maya.
Laba laba haddii kaaga jirto, fursadda 50 50-ka, wicashada telefoonka iyo codaynta, saddexdaba ku haynaa.
B aa doorta.
Biyaa dooratay. Fursadaha dib aa u dhiganaysaa. Jawaabta ugu dambeysa.
Ah. Jawaabta dambeysa waa.
Jawaabta ugu dambeysa waa dee sax ahayn, fursadahaas waa ka khasaari doonaa.
Caadi waaye.
Waayahay, B inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Ambali, waxaan rabaa inaa ila joogto, sidaa daraaddeed fursadahaaga waa ku xasuusinaa mar walba. Ya, waa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan: Halka salaad ee lagu tukado masjidka Al Aqsa waxay u dhigantaa A 100 salaad, B 500 oo salaad, C 1000 salaad, D 10,000 oo salaad. Halka salaad ee lagu tukado masjidka Al Aqsa waxay u dhigantaa A 100 salaad, B 500 oo salaad, C 1000 salaad, D 10,000 oo salaad. Su-aashan waxay dul saaran $80, waxay ku dhaweyneysaa ammaanka ugu horeeya oo ah $200.
Su-aashan jawaabteeda waxaa waa Masjid Al Aqsa salaada dadku waxay ka dhigan tahay B oo ah 500 oo salaadood.
B oo 500 oo salaad.
Ah.
Ridwaan, maadaama aad si toos u sheegaysid, wax degdeg ah u sheegaysid.
Su-aalaha qaar waa iska dheh.
Waa hubtaa? Fursadahaaga?
Salaad masjidka waa huwa 500 salaadood waa.
500 sano waa hubtaa?
Haa.
Maadaama aad tiri waa hubaa, kuguma celcelinayay. B in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo. Sideen waa dhaafsan tahay, fursadaha gadaal ay ku wada yaalaan, su-aalahana inta badan waa hubtay. Waxaad ku fiicnayn maa jiro maadooyinka qaar aad ku fiicnayn? Su-aalaha ma bedeli karo, dhib male, waxba ma bedeli karo, sidii hore lagu soo diyaariyay noqon doonaa. Laakiin maadooyinka aada jeclayn, sportiska?
Kuwan oo biology-ga kaleeto.
Biologyga kaleeto.
Caafimaad.
Caafimaadka kaleeto kuma fiicin, xasuusta iyo xifdiska ku fiican tahay.
Haa.
Waayahay, ma hubi inay biology ku jiri doonto, laakiin waa arki doonaa. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Waxaa ku guuleystay koobka adduunka sanadkii 2014-kii dalka A Jarmalka, B Brazil, C Talyaaniga, D Faransiiska. Waxaa ku guuleystay koobka adduunka World Cup sanadkii 2014-kii dalka A Jarmalka, B Brazil, C Talyaaniga, D Faransiiska. Waa dhaweyd, waa nooleed, waa joogta soma haye.
Waxaa ku guuleystay koobka adduunka sanadkii 2004-kii. Jawaabtu waa ee Jarmalka.
E oo ah Jarmalka.
Jarmalka.
Ku shakisantaha?
Ma ka shakisanay.
Ciyaar ma dawataa?
2004-kii camal inaa bilaabo malayn.
Markaana bilowdaba?
Haa.
Haye, kooxda taageertaa?
United, Manchester United.
Man United. Waaye, ciyaaraha su-aashan $100 ee ku dhaweynayo, waxaa laga yaabaa in aa hadday kaa qaldan tahay fursadahaaga in aad isticmaalin, hadhow waxay keeni kartaa.
Waxaan su-aashan waa Jarmalka ku guuleystay.
Waa hubtaa?
Haa.
Waaya, maadaama aa hubtid ee jawaab saxan inay tahay eegno. Hambalyo Ridwaan. Su-aasha xigta haddaa ka jawaabtid waxaa heli doontaa 200, waana isgoys kugu horeeyo jaagan ku qori doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana la joogi kartaa haddaa rabtid. Haddii aad tirahdo labadeed boqolaan imaansanaan, waad tegi kartaa. Waayahay, su-aasha xigta ee barnaamijka waxay qoran tahay sida tan: Waxaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay Nebi Saalax calayhi salaam ee 9 jeer, B 5 jeer, C 20 jeer, D 15 jeer. Waxaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay Nebi Saalax calayhi salaam A 9 jeer, B 5 jeer, C 20 jeer, D 15 jeer.
Su-aashan fursadaha ka faa'iideysan.
Fursadahaaga ma ka faa'iidaysanay?
Ka
Shaki kaaga jira midaan?
Haa.
Midee ka faa'iidaysanay?
Mid dadka la weydiiyaa weydiiya.
Dadka ku codayn doona. Waxaa laga yaabaa dadka inta ku codeeyaan inay mid qalada ku siiyaan. Haddii u malaysid inay qaldan tahay, go-aanka adiga iskale.
Waa arki doonaa.
Dadka codeyntooda waa caawin kooban, laakiin ma aha wax ugu dambeeya.
Fiir.
Markaan ku weydiinaynaa. Waayahay saaxiibayaal, idinka ayaa u codeyn doona. Su-aasha halkan ayay kasoo bixi doontaa. 30 second ayaa haysatiin. Waxaan rajeynaya inaad refresh dhahatiin. Qof kasto su-aasha inta ayuu uga jeedaa. Waxaynu qoran tahay: waxaa Qur-aan Kariimka lagu xusay Nebi Saalax calayhi salaam A 9 jeer, B 5 jeer, C 20 jeer, D 15 jeer. Waxaan rajeynayaa inaad ka caawisaan Ridwaan inay codeysaan. Codeynta waa bilaabi kartiin. 30 ilbiriqsi ayaa haysatiin, hal option ayaana haysatiin. 20 second ayaa idin dhiman. Codeyseen? 10 second. Waa dhamaatay. Joojiye. Aan eegno natiijada. Inta ugu badan waxay dhaheen 71 jeer. Qaar ka tirsan waxay dhaheen 14. Laba C sidoo kale 14%. D na qofna ma dhihin. Shakigaaga aa qabtay iyo su-aasha jawaabteeda Iswaafaqayaan.
E.
E. Labadaas fursad kala haysataa, haddii ay sidaa kuu caawiyaan kusoo koobi karnaa.
E isku dar.
Ya?
E door. E.
Ee aad dooranay dadweynaha ku raacay.
Ku raaca.
Jawaabtaas jawaabta kugu dambeysa ma tahay, Ridwaan?
Way tahay.
Haddii ay jawaabta sax noqon weyso, 200 ma heli doontid. Hadday sax noqoto, labadaas 200 jeegan kugu qori doonaa. Maxay kula tahay?
Jawaabtaan saxda ah.
Jawaabtaasaan ku adkeysanaya.
Haa.
Waayahay, e in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Balyo dadka markaan waa ku caawiyeen. Waxaa leedahay jeeg ugu horeeya kuu qori doonaa waa 200, waa qaadan kartaa. Waxaa kugu talagashay Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil oo barnaamijka taabagelinaysa. Labadan 100 waa haysataa. Barnaamijka haddaa rabto inaad kasii qayb qaadato, waa nala joogi kartaa.
Waa kasii qayb qaadan.
Waa ka qayb qaadanaya. Jeeggaas inaan kaa bedelno oo aan $1000 kugu bedelnaa dhici karto. Asaga iska dhaaf.
Waa rajeynaa, insha Allah.
Waa rajeynaysaa. Hal fursadaa kaa dhamaatay. Fursadahaaga aa haysatid oo kale waxaa ka mid ah inaad dad wacan karto iyo inaan kusoo koobi karno. Insha Allah guulaan ku rajeynaya.
Insha Allah.
Qaybta kale diyaar ma tahay?
Diyaar ah.
Waaya, markaan sidii horeeto waa ka niyad badan tahay. Meeshaan eberka lama tegi doonta caawa. Su-aasha qaybta labaad waxay u dhigan tahay sida tan. Kacdoon ayaa ka dhacay dalka Iiraan sanadkii 1979-kii. Waxaa hogaaminaya kacdoonkaas A. Ayatullaahi Cali Khamenei, A. Ayatullaahi Al Khumeyni, C. Ayatullaahi Al Sistani, D. Ayatullaahi Al Barzani. Kacdoon ayaa ka dhacay dalka Iiraan sanadkii 1979-kii, waxaana hogaaminayay A. Ayatullaahi Cali Khamenei, B. Ayatullaahi Al Khumeyni, farqi ayaa udhexeeya meeshaas magacyadiisa ka hor muuqdo, C. Ayatullaahi Al Sistani, D. Ayatullaahi Al Barzani. Magacyadooda Farisi.
Jawaabtan su-aashan ka waxaa isticmaalaa 50 50-ka.
Konton kontonka isticmaale. Shaki ma ka qabtaa?
Shaki ma waa aqaan.
Ma taqaan?
Soo kuma siibsaa laakiin.
Oo ku nasiibsanaysa kadib 50 50 kaa gashay.
50 50-ka.
Waayahay, 50 50 ayaan kaaga dhiganaa. Waxaa soo hartay A oo ah Aayatullaahi Cali Khamenei iyo B Aayatullaahi Al Khumeyni.
Qaymi Khumeyni. Biyo kuma siibsan.
B ku nasiibsane. Haddana nasiib.
Siib waa su-aasha ma maqlin.
Su-aasha dhan ma garanayn. Dee nasiibta mislada qof hadaa wacdi waa kaa caawin karaa. Ma limaysid. Waay, su-aashan waa adag tahay. Nasiibkaaga ma u qara tuuranaya mise shilin inta ku dhiibno?
Biyo doortay. Biyo nasiib fiirna.
Biyo ku dar aad doorat. Jawaabta ku dambaysa ma tahay, Ridwaan?
Jawaabta ugu dambeysa waa.
Waagaag daawadayaal, jawaabta waxaan ogaan doonaa wax yar oo bareega kadib.
Make someone smile today.
This Ramadan, all transfers are fee free.
You can send money from anywhere, anytime, as many times as you want, and pay no fees. Use the promo code Ramadan22 on the Dahabshiil app or website and join our movement. #ProjectSmile.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil.
Ku bixi biilasha. Ku dukaamayso. Oo online-ka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan kariim meel kastood joogtaan. Ridwaan, jawaabtaada B ayaa ku dooran, waa nasiibsatay. Jawaabtaas inay sax tahay aan eegno. Hambalyo, nasiibkaaga aad uu ku saaciday. Waxaan isleeyahay caawa halkan 2000 inaa nasiibkaas ku qaadidaa laga yaabaa. Waa tahay, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: Lugaha kaneecada ay leedahay waa A afar lugood, B lix lugood, C sideed lugood, D toddoba lugood. Lugaha kaneecada ay leedahay waa A afar lugood, B lix lugood, C sideed lugood, D toddoba lugood. Kaneecada waa ku dhibta maa mararka qaar ka fikirta lugaheeda?
Haa. Su-aashan hadaa isku dayo, waxaa dooranaa jawaabta waa D oo toddoba lugood ah.
D oo toddoba lugood.
Haa.
Fursada ku hartay waa telefoona wacan kartaa.
Kaneecada jawaab ma maleyna, toddoba lugood aa doorto D.
Kaneeca ma wacan kartid? Su-aal waaye, waxaa laga yaabaa inay inta dhaaftid labadaada boqol aad la tagtid, kunkasaa u gaartid. Fursadaada mar walba ku xusuusinaya.
Telefon iyo.
Haddaa shaki kaa hayo maaha in aniga waa kusoo jeedina, waxaan le ku xusuusinaa keliya.
Waa fahmay, waa wacana telefon.
Fursad telefoonka wacane. D waa ka laabata hadda. Yaa ku wacnaa?
Sahro, Sahro.
Zahro, Zahro, mas leedahay su-aashan way kaa caawin kartaa?
Waa rajeynaya kaneeco.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, markaa Zahro la hadlaysid 30 ilbiriqsi keliya haystaa, waa ogtaa soo ma?
Haa.
Marka 30-kaas ilbiriqsi inaad su-aasha ugu sheegtid oo aad jawaabta ka dhegeysataan rajeyn doonaa. Zahraan wacinaa.
Haa.
Muu sheegtay Zahra? Mu ku sugaysa?
Ya.
Muu sheegtay?
Haa.
Intee joogtaa Zahra?
Kulusmi.
Intee joogtaa?
Wada Warta Nabadda.
Okay, Warta Nabadda deganta. Zahra qabo. 400 Zahra inaad dhaafsiisa maaha. Ah, ma qaban. Qofka labada ku wacina yaa waa?
Nambarka la oo Rumaan ku qoranta.
Maxaa ku qoran?
Rumaan.
Rumaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Rumaan, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo iyo Cabaas Cabdi.
Hay.
Waxaa ila joogtaa Ridwaan.
Hay, waa gartay.
Waxay rabtay inay su-aal ku weydiiso oo aad ka caawisid.
Hay.
Su-aasha markaan ku weydiiso waxaa haysataa 30 albiriqsi. Intaas ma fahamtay?
Hay.
Diyaar soo maha? Intaas waa maqle?
Haa.
Su-aasha weydiin kartaa hortaada.
Hal kale.
Ha.
Lugaha kaneecada ee leedahay waa A afar. Lugaha kaneecada ee leedahay.
Lugaha kaneecada maa dhahday?
Haa. A afar lugood, B lix lugood, C sideed lugood, D toddoba lugood.
Toddoba, sideed, sideed, sideed.
C.
Lix, lix dhe, lix lugood, lix lugood, lix lugood.
Waxay kuu sheegtay
Saddex waxay sheegtay.
Saddex jawaab kuu sheegtay: toddoba lugood, sideed lugood, lix lugood.
U dambeysa doorna B.
Ta ugu dambeysa dooranaya. Iska nasiibsane.
Inay sax noqotaa laga yaabaa.
Fursada kuma harin.
Ya.
Rumaan.
B door.
Rumaan shakiyaa ku jira iyada naftigeeda. Toddobay ku dhufatay, sideeday ku dhufatay, lix ugu daba marsiisay. Maxaa isleedahay?
Jawaabta u dambeysa doorana waxaa dhahay C.
C.
Oo sideed lugood.
Oo sideed lugooda. Ku khilaaftay. Inay ku saxdaa dhici karto.
Waa dhici kartaa inay sax noqotana.
Saddex jawaabay ku siisay, si fiican uga fakir jawaabta ugu dambeyso oo lastig u ah.
Jawaabta dambeysa waa ku dhahay C aa door jawaabta dambeyso.
C.
Ah.
Oo final C in ay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Nasiib daro, C maaha jawaab saxan. Jawaabta saxda waa
B.
B oo lix lugooda.
Saddex.
Ugu dambeyn jawaabteeda way saxneed. Waxaan ku rajeynayaa guul. 200 ayaa ku guuleysatay. Aad ayaan u mahadsan tahay.
Waa saddex.
Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Weydiimo ee caawa. Dhammaan bahdeenna oo isku duuban waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.